Ururka Qodaal waa urur samafala oo la aasaasay 2010-kii. Ujeeddooyinka loo aasaasay ayaa ahaa saddex ujeeddo oo kale ahaa: horumarinta waxbarashada diiniga iyo maadiga, wacyigelinta bulshada iyo isku xidhnaanta dhallinyarada ka soo jeeda ururka Qodaal. Laga soo bilaabo 2010-kii ilaa hadda, waxauu ururka Qodaal uu guud ahaan siiyey 143 arday deeqo waxbarasho oo kale ah kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha dawliga ee Somaliland, taasoo hadda jaamacadaha ay ugu jiraan 54 arday, halka ay ka qalinjabiyeen ku dhowaad 89 arday. Sidoo kale ururka Qodaal wuxuu gacanta ku hayaa toddoba madarasadood oo guud ahaan tirada ardayda dhigata ay dhan tahay 341 arday, kuwaasoo ka mid ahaa deegaanada uu ururka Qodaal uu ka soo jeeda ee gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalooyinka Xayd, Boodhley, Gaashaamo, Qowdhan, Abiib, Ijaara, Geedballaadh. Madarasadahan ayaa lagu bartaa culumta shareecada Islaamka ee weliba higaadda Qur-aanka iyo weliba axaadiista. Haddaba guddida fulinta ururka Qodaal oo ay wehelinayaan bahda dabagalka, qiimaynta iyo wacyigelinta madaarista deegaanada ururka Qodaal uu ka mid ahaa xildhibaano, salaadiin, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano ayaa safar kormeer ku tegay deegaanada ururka Qodaal 11-kii bishan koowaad 2023-ka.
Maanta waa maalmihii sida caadada aynu ugu bixi jirnay safarada miyiga, gaar ahaan tuulooyinka ay ku yaalaan madaaristu. Ujeeddada safarkuna waxa weeyaan imtixaanaadkii sida guud magaalada looga qaadayey ee waddanka looga qaadayey, oo madaaristana marka maanta laga soo qaadi doono insha Allahu tacaala imtixaankii guud ee markaas waxa weeyaan teeramka dhexe insha Allahu tacaala. Waxaasoo dee culimo meesha taagani waxay maanta u diyaar yihiin inay madaaristii toddobada ahayd ee ku kala yaalay magaalooyinka ay madaaristu ku yaalaan iyo tuulooyinka ay imtixaanka ka soo qaadaan insha Allahu taala. Waxaan ka rajaynaynaa safarkaasi inuu ka dhigo safar lagu soo guulaysto.
Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa in imtixaan laga soo qaado toddobada madarasadood, islamarkaana lagu wacyigeliyo koruqaadista Qur-aanka Kariimka iyo weliba cilmiga shareecada Islaamka iyo aqoonta kala duwan ee maadiga, islamarkaana deegaanadan ay ka soo baxaan arday taya leh oo naftooda, ehelkooda iyo weliba dalkooda qiimo gaadhsiin karaa. Haddaba abbaara 8-dii subaxnimo ayay ururka Qodaal ugu baxeen deegaanadan toddobada deegaan ah, iyagoo si toosa imtixaan uga soo qaaday, islamarkaana ka soo dhegaystay ardayda kala duwan habkay qur-aanka u akhrinayaan iyo aqoonta kala duwan sida loo baray.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت، وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا.
والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق، النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب.
في الأرض وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون.
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما ضحاها.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميت بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهج ذي الكمال.
كتب، فتح، أمر، نصر، تلي، ظلم، نصف، نكل، نعد، نلج، يئد، يقع، صابئين، ذاهبين، ثابتين، لابثين، خارجين.
يوقنون، تورون، يوفون، يوعون، حافظون، شاكرون.
جلس، سمع، علم، ضرب، قتل، هدي. بسط، كتب، فتح،
صح، هيه. هيه. هيه، صح.
بئس،
هيه.
صائم، تبع.
هيه.
الرحمن نرجوه الجنانا بمعهد زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا. يقوم على كتاب الله نهجا وأقوال النبي بها استعانا، وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا، فأعمرنا القلوب.
Maanta safarkan aan usoo baxnay waa kormeerkii ikhtibaar ardaydan ka qaadaynay. Waxaan soo marnay waa Ijaara, waa Boodhley, waa Ijaara, waa Qowdhan, waa Gaashaamo. Hadda waxaan joognaa waa Magaalo Xayd. Abiib baa ka hooseysa iyadana, Abiib ay socoto iyo Geed Ballaadh. Marka waxa weeyaan sideed goobood weeyaan, toddoba goobood weeyaan. Meel baa laba ah, Geed Ballaadh baa laba ah, laakiin sida guud waxa weeyaan waa sideed. Marka maanta insha Allahu tabaaraka watacaala, maadaama fasax teeramka yar la gelayay, guddi baa qaadaysay, imtixaanka ka qaadaysay oo ardayda qiimeynaysa. Ardaydii waxa weeyaan intaas soo dhiganaysay ayaan waxa weeyaan qaadaynay teeramkiiba. Waxa weeyaan waqtiga imtixaanaadka annagaa qaadna, macalinkuna jeekinkiisa iyo nidaamyaadkiisa kale isaga macalinku iska wataa. Marka waxa weeyaan maanta insha Allahu tabaaraka watacaala halkan wafdi aad iyo aad u ballaaran baa nahay. Macalimiinta qaadaysa waa 16 qof ayaa nahay.
Iyadoo lagu jiro wakhtigii sana dugsiyeedka uu dhammaanayo, macalimiintii gacanta ku haysay hawshaa ama ciddii farsamada lahayd ay maanta imtixaankii ka qaadayeen, oo aanu annaguna ku soo booqannoonu la soconnay, oo wax Ilaahay loogu mahdiyo, oo wax Ilaahay alla jasaaya ka siiya intii gacan ka geysatayba lagu farxo. Waxaynu leenahay madarasadan oo aynu hadda ku sugannahay oo Xayd, aynu arkaynay horteenna dee caruurtii yaryarayd ee Qur-aanka horteenna ka akhriyaynay, farxadda iyo dareenka ka muuqda iyo shucuurta ka jirtay, cid kastoo gacan ka geysata waxaynu leenahay wuu midho dhalay. Waa wax wanaagsan, waa qof wixii qofkii gacan ka geystaaba uu ku farxayo.
Madrasadan Madrasata Fardows waxayna tustay maaragtay wax aada loogu daydo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay ka mid ahayd madrasadii ugu dambeeyey ee la dhisay. Maantana 20 jis bay marayaan. Iyagaaba waxaan u malayn ugu horeeya deegaanka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan u bogaadinaynaa macalinka deegaanka, odayga magaalada, sida ay iskaga xil saareen. Wax walbana dadaal ayuu ku yimaadaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Ururka Qodale gacanta ku hayana Ilaahay khayr iyo barako ha ka siiyo.
Sideeddaa madrasood dhigtaana waa tiro 400 taqriiban ku dhow, waxaanay anfacayaan tiradaa guud dalka iyo dalka.
Runtii Magaalo Xayd waa meel barakaysan, macallinkeeda hadday tahay, dadka waddanka deggan hadday tahay, wax wada qabashada iyo arday ku dadaalku qiimahoodu 100% bay tahay. Madrasadanina waxa weeyaan madrasad midho dhashay weeyaan, way midho dhashay. Waxaan uga baahannahay ururka Qodaal hawsha ay geysteen Ilaahay horta abaalmarinteeda uu ka siini, jannadana waa lagu geynoo, Ilaahay wuu ku geynoo, jannada Allah ku geyn aanu leenahay, adduunyadana Allah ugu faalaliyo. Waxaa kaloo intaa ku daraynaa waxa weeye ardaydii imika 20 jis bay maraysaa. 20 jis maadaama ay marayso, dhammayskoodu imika wax raagaya ma aha haddii Alla ka dhigo naftu inagu gaadhsiiso. Waxaa loo baahan yahay markaa sida aan ardaydaasi haddana isagoo Qur-aankii dhammeeyey aan sacaha loogu diranin, in loo dhiso meeshii diinta kale laga beri lahaa ee kutubta kale laga beri lahaa, in loo dhiso oo nimankaas sida gacanta imikaba loogu hayo oon faraha laga qaadin oo la sii daynin ayaan u baahannahay.
Qaar ka mida macallimiinta wax ka dhiga madaaristan ayaa iyaguna ka warbixiyey habsami socodka wanaagsan ee uu ku socda madaaristan iyo aqoonta kala duwan ee ardaydani la baro.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdulqaadir Cali Axmed. Madrasadda aan joognona waxaa weeye Madrasatulfirdows, Madrasatulfirdows oo ku taala gobolka Gabiley, degmada Geedballaadh, tuulada markaasi Xayd ayaan ku sugannahay. Maanta waxaa noo yimid yacni wafti ka socda ururkii Qodaal, culummadii iyo markaasi ganacsatadii iyo markaasi macalimiintiiba. Madrasatulfirdows hadda waxaa la dhiganayaa hal sanad iyo 4 bilood taqriiban, saas ayaan filayaa. Marka ardada bal mustawahay kala joogto iyo intaasaa nala weydiinaya.
Marka ardada ugu sarreysa ee maanta dhiganaysa Madrasatulfirdows waxay marayaan Suuratu Tawba, marka 20 jus ayay dhammeeyeen. Marka ardada qeybta kusoo xigta waxay marayaan Suuratulcankabuut, 10 jus ayay iyaguna dhammeeyeen. Qeybta kusoo xigta waxay marayaan markaasi Suuratulaxzaab, 9 jus ayay marayaan. Qeybta kusoo xigta waxay marayaan Suuratu Yaasiin, 8 jus ayay iyaguna markaasi dhigteen. Qeybta ka hooseysa waxay marayaan markaasi Suuratul Ghaafir, markaasi iyaguna markaasi juuskii toddobaad ayay ku dhex jiraan. Qaybta ka hooseysa 5 juus ayay maraysaa, 5 juus bay dhammaysay. Markaa Suuratul Axqaaf ayay kuwaasina marayaan. Qaybaha kasii hooseeya 3 juus qolo maraysa, qolo 2 juus dhammaysay iyo qayb yaryar oo iminka maaragtay juuskii koowaad bilowday ayay markaasi ardadu isugu jiraan. Marka ardadaasi way iska fiican yihiin runtii, xuduurkoodu say u badan yihiin, si fiican ayay usoo xaadiraan runtii waalidkuna. Tirada guud ee markaasi ardada Madrasatul Firdows dhigata waxay noqonayaan 55 arday. 55 arday ayay noqonayaan. 55-kaa arday laakiin waxay isugu jiraan qayb baa higaada noqon doonta. 30 iyo markaasi 3 arday ayaa aan gaar ahaan uga warbixiyey oo qur-aanka meelahay kala marayaan aan soo sheegay. Marka qaybta ka hooseysana qayb hadda higaada sii dhammaynaysa ayay noqonaysaa, iyaguna markaasi 20 iyo dhowr arday ayay iska noqonayaan.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Yuusuf, ku magac dheer Macalin Shariif. Waxaan ka mid ahay macallimiinta tuulada la yidhaahdo ama degmada la yidhahdo Ijaara oo hoos tagdo Gabiley. Ardayda haddaan warbixin idinka siiyo xagga waxbarashadooda ama darajaadkooda, dee waa isku dhex jiraan. Qaar waa hingaad bay dhigtaan, qaarna qur-aanka bay dhigtaan. Kuwa hingaad waa saddex qiibood weeyaan. Qeybna waa bilow, qeybna xagga dhexe mareen, qeybna dee way dhammeeyeen. Iminka insha Allah rajin in shahaadadii qaataan. Kuwa qur-aankana iyagana waa sidoo kale. Kan ugu sarreeya iminka wuxuu marayaa juskii sagaalaad ayuu marayaa. Kuwa dhexena iminka waxay marayeen adiga juskii shanaad, kuwa kalena iminka juskii koowaad ayay ku jireen. Saddexdaas gabadh ayaa darajaad ahaan darajadu sidaas ayay kala tahay. Inta kale loo dhigo oo waxyaabaha qur-aanka u dheer wax weeyaan waa tarbiyatul islaamiya, tarbiyada ayaan u dhignaa. Wax noo dhammaaday iminka galaaskii waxaan maraynaa kii labaad ayaa maraynaa. Waxaan u dhignaa kutubta tajwiidka, Tuxfatul Adfaal ayaa iminka gebageba noo ah.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cumar. Waxa weeyaan halkan waa qaryada la dhahaa Gaashaamo, madarasada Cuthmaan binu Cafaan. Markiskan wuxuu furan yahay muddo ada iminka 7 bilood. Ardayda tayadooda aad bay u sareysaa. Ardayda ugu horeeyo iminka waxay marayaan juskii koowaad oo juscamay marayaan. Ardaydu laba qaybood bay horta isku jiraan. Awalan, qaar waa hingaadii bay ku jiraan, qaarna waa qur-aankii. Kuwa ugu horeeya qur-aanka oo suuradaha waxay marayaan juscama. Kooxda labaad ee ku jirta hingaada ayaduna waxay maraysaa sukuunka. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Muddada iminkaan halka joognay runtii wax badan baa iska bedelay.
Safarkan ayaa qaatay muddo 2 caanamaala, kaasoo abbaara 5tii galabnimo ay ka soo carraabeen xubnaha ururka Qodaal, iyagoo soo gaadhay halka iyo magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa ay kormeer iyo weliba indhe-indheyn ay soo saareen dhaambiyoodka laga qodayo duleedka deegaanka Ijaara, kaasoo si fiican u socda islamarkaana ku dhow gabagabo.
فأعمرنا القلوب بخير ذكر وبالقرآن أعمرنا.
Ururka Qodaal ayaa tan iyo 2010kii si toosha uga shaqaynaya horumarinta waxbarashada ee ardayda kala duwan ee ku bahowday ururka Qodaal. Waxaanuu sannad kasta soo saaraa arday kala duwan oo aqoon u leh barashada diinteena Islaamka iyo weliba maadiga. Imtixaanaadkan iyo weliba kormeerkan ayaa muddadii sannadkiiba hal mar lagu soo maraa dhammaan deegaanada kala duwan ee ay ka hirgaleen madaarista xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaan dacwadda Islaamka Waqti iyo maal aanu gelino warbaahinta nolosha Islaamka.